Waxaan dalalka caalamka iyo kuwa deriskaba ugu baaqaynaa ninkaasi fitanta uu la soo socdo iyo waxa uu abaabulayo ee aan ku salaysnayn maslaxad, xitaa Soomaalinimo kuma salaysan. Xasan Sheekh iyo Xamse Soomaalinimada ma aaminsana, Soomaali weynta ay tadoondoonayaan ma aaminsana, waayo wadadeedii bay mari lahaayeen hadday wax ka aaminsan yihiin. Federalismka ma aaminsana, waayo waxay la heshiin lahaayeen Jubbaland iyo Puntland ay la joogaan. Nimankaasi wax aan ahayn inay dal boobaan, waxay doonaanna ku tarkifalaan, kursigaana inay xajistaan oo ay aaminsan yihiin oo ka tagi ma jirto. Waxaanu leenahay daandaansiga iyo colad abuurka iyo xasaradda qaawan ee Xamse Barrow la soo socoto jooji. Qof wax diidi kara noqo, qof damiirkiisu shaqayn kara noqo, qof garan kara waxa xaabo ummad Soomaaliyeed looga dhigta iyo waxa xal looga dhigi kara kala garan kara noqo. Aday ceeb kugu tahay iyada oo hobiyuhu kugu dhacayo, iyadoo aadan afgooyo gaari karayn, iyadoo Afisyoone ajanabigu ka taliyo aan lagu baarayo markaad gelayso, inaad midnimo Soomaaliyeed baan xasarad Laascaanood ugu tagayaa tira, aday nusqaan kugu tahay, taarikh xumay kugu tahay. Ku noqon maysid inaad yacni wax kordhisay, inaad balaayo dhigtay kugu suntami doontaa. Ninkii kaa horreeyey waa kaa sharafta maanta ku nool ee ka diiday Farmaajo war weynu qarribaynaa waddanka ila qarrib. In ra'iisul wasaare lagu magacaaba in damiirkaaga iyo dadnimadaadii liibsatay kama dhigna. Qofka ku magacaabay xaq baad ugu leedahay inuu ku magacaabo, xaq dastuuriyana waad leedahay, prime minister baad tahay, ummadna waad matashaa. Ummaddii aad matalaysay baa la godoominayaa, waad raallaad ku tahay. Tukalaa in xaaba lagu shido colaad la geliyo doonaya, raallaad ku tahay. Sidaad markaa u shaqaynaysa, sidaad u fikiraysaa? Adaan kuu naxayna annaga wax nagama qaadi kartid. Aqoonsiga Somaliland wuu iman doonaa, dunidu wayna la macaamili doontaa. Laascaanood buu Xamsi yimid, wax alla waxay ka dhimaysa aqoonsiga Somaliland sugaysa iyo inay dowladnimadeedu taam noqoto mooyaane inay ku nusqaanto looma fadhiyo. Intaasaan kaga baxayaa Xamsiya warkiisa.